Weli waxaa lagu guda jiraa u dabaaldegidda maalmaha xorriyadda. Weliba maanta waxa ay ku astaysan tahay 1-da Luulyo. Fantaasiyaha iyo sidoo kale dabaaldegga ka dhacaya magaalada Muqdisho ma malaysan kartid. Miigag iyo sidoo kale diyaarado ayaa lasoo bandhigay oo ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed si gaara ay u leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muujiyey dalkan in uusan meel kaga socan. Waxa uu sheegay inuu dhistay, hagaajistay, amnigiisana uu wax badan ka qabtay. Waxa uuna xalay dhex tegay kumanaan Soomaali ah oo ku dabaaldegayay halka loo yaqaano Taleex oo degmada Hodan ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradaha F-16 ayaa sidoo kale uu ku soo bandhigay maanta munaasabadii 1-da Luulyo. Waxaan eegaynaa si guud wixii maanta dhacay, laakiin Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, dhiiqa ayuu dhexda ka galay. Weliba ninkan waxa uu ihaanaystay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu ku sheegay nin aan madaxweyne ahayn oo xildhibaan qaran ah. Waxa uu tilmaamay inaanan madaxweyne loogu yeeri karin magacaasina ay xaaraan ama dembi ay tahay, weliba qadcas wariyihii isticmaalana lala xisaabtami doono, maxkamad la horgeyn doono ama la xirayo. Dabcan ila daawo muuqaalkan. Waa Fiqi oo si cad u leh ma aha madaxweyne Shariif ee waa xildhibaan Shariif. Waxa uu leeyahay dalkan madaxweyne waxaa ka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya, cid kale oo loogu yeeri kara magacaasina ma jirto. Daawo muuqaalkan.
Dalku madaxweynu leeyahay. Waree, afkaada sax adiga horta. Madaxweyne yaa madaxweyne xildhibaan wey hadda. Xil baa uga dambeeyey.
Darajo ahaan madaxweyne.
Xil baa uga dambeeyey. Xilka uga dambeeyo hadda uu hayaad sheegaysaa. Xildhibaan Shariif dheh, xildhibaan waay.
Marka xorriyad ma jirtay leeyihiin ragga.
Xorriyad xaggee? Xorriyad runtii dee Shariif waa nin ku soo wareeray. Marka sida kale loo fiiriyo, dagaalka hadda ayaanti dhaweyta u galay, mar habro qur'aan maaragtay isku wareejiyo, to candhuufto badiya iyo maaragtay iyo hadalladiisa oo ah Xasan Sheekh waa naga hor dhimanayaa, annagaa sii harayna, oo uu ka warramay aayaddii qur-aanka ahayd oo ahayd qof og berito wuxuu samayn karo.
Wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkula wadaagaynaa. Waxaana dhanka kale daawan doontaan ra-iisul wasaare Xamse, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si wada jira uga qayb galay munaasabadii maanta ee 1-da Luulyo. Soo dhawo muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halka aad naga daawanayso waa Galka Wararka. Aynu ku horeyna saaxiibayaal, munaasabadii soo bilaabatay 26-kii Juun ayaa ilaa iyo maanta soconaysa. Weliba toddobaadkan waxaa la yidhaahdaa toddobaadka xuriyadda Soomaaliya, iyadoo badanaa la sheegaya wax xuriyada inaysan ka jirin oo qof walba laiska xirayo, xabsi la dhigayo, maxkamadayn maxkamad la horgeynaya dabcan oo loo jarayo sannado, ayaa waxaa la leeyahay haddana waxaa loo dabaaldegayaa oo loo mashxaradayaa maalmihii xuriyadda. Waa xuriyaddii Soomaaliya ee heshay 1960-kii oo ay gumaystaha ka xurowday. Waxaa laga hadlayaa xuriyaddii awowayaasheenna ay dhiigga iyo dheecaankuba ay u daadiyeen oo ay u qubeen iyo maalka ay ku bixiyeen. Maanta wacdaraha magaalada Muqdisho ay ku soo bandhigeen ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed ma malaysan karti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa tani inuu uga gon lahaa in uu soo bandhigo awooddiisa, fariin cadna uu u diro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo loolan xooggan uu kala dhexeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda oo aan kula hadlayo weli munaasabaddu waa ay socotaa. Weliba meelaha qaar degmooyinka waxaa ka soconaya fantaasiyo cajiib ah oo dadweynuhu ay dhigayaan. Maanta waxyaabaha la arko waxaa ka mid a diyaaradaha dagaalka ee la yidhaahdo F-16, waxaana laga kiciyey magaalada Muqdisho, hawada ayaa la geliyey. Weliba guryaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la dulgeeyey si ay dhoolatus halkaasi ay kaga samayso diyaaraddan. Diyaaradaha dagaalka ee Turkidu ay leeyihiin ama ay ayagu markaasi soo iibsadeen, gaar ahaan kuwa F-16 la yidhaahdo ee loogu deeqay Soomaaliya, ayaa maanta la soo kiciyey oo hawada la geliyey, iyaga oo si weynna uga qayb qaatay dabaaldegga xuska 1-da Luuliya oo ku beegan 66 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobollada koonfureed ay xurnimada qaateen, isla markaasina ay midoobeen gobollada waqooyi iyo sidoo kale gobollada koonfureed, taas oo ka dhalatay Jamhuuriyadda saddexaad ama Jamhuuriyadda Soomaaliya. Diyaaradahan oo ay leeyihiin ciidamada cirka Soomaaliya ayaa dhoolatus kusoo bandhigay hawada Muqdisho, iyaga oo xambaarsan calanka buluugga ah Ee Soomaaliya Cawaale. Weliba fariimo wacyigelin ah oo ku aadan maalmaha xorriyadda ayaa ku qornaa warqadihii ay sii daadinayeen diyaaradahan. Saraakiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo loo tababaray kaxaynta diyaaradaha ayaa fuliyey howlgalkan, waxaana sidoo kale bandhigooda daawanayay madaxda qaranka oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana sidoo kale xusid mudan in xubno wasiire ay joogeen, guddoomiyihii gobolka Banaadir uu joogay, sidoo kalena ay joogtay Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ah. Taalada Daljirka Dahsoon ayayna isugu tageen madaxdan iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah. Dhoolatuskan ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale qayb ka ahaa oo gaardi ciyaar soo bandhigay, sidoo kale fantasiyo waaweyn kusoo bandhigay Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Sidoo kale bandhigan waxaa ka qayb qaatay baabuurta gaashaaman ee ciidanka iyo sidoo kale fardo, kuwaasi oo socod ku maray wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda. Xitaa geel ayaa ku jiray oo dabcan calankii buluugga ahaa ee Cawaale lagu soo xardhay ama lagu soo sawiray. Xuska sanadkan ayaa ku soo aaday xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay isbeddel weyn ku samaysay qaab dhismeedka ciidamada iyo qalabkooda, waxaana burburka kadib diyaarado markaasi helay ciidanka cirka ee lasoo tababaray, islamarkaasina Soomaaliya ay heshay. Muqdisho marka si weyn ayaa looga xusay 1da Luuliyo, waxaana dhinaca kale xusid mudan in xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey halka loo yaqaana Taleex, halkaasi oo kumanaan shacab Soomaaliyeeda ay isugu tageen si ay ugu dabaaldegaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegay sawirkaa inuu ka damacsanaa inuu muujiyo in Muqdisho ammaan ay tahay, islamarkaasina dowladdu wax badan ay ka qabatay qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii argagixisada Al-Shabaab ay maleegi jirtay. Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, haddaynu u imaano saaxiibayaal, jawaab kulul ayuu siiyey madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka aheed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo xalay weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa. Shariif oo ka hadlayay xuska 1da Luuliya ayaa sheegay dalka inaysan ka jirin xuriyad, islamarkaasina keliya ay u dabaaldegayaan xuriyaddii 1960kii. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa ku eedeeyay dowladda hadda jirtay inay ku kacayso xarig, caburin iyo sidoo kale duulaan lagu qaadayo maamul goboleedyada dalka oo kala dhantaalaya midnimadii iyo wadajirkii bulshada Soomaaliyeed. Intaasi kadib waxaa meeg u qaatay oo maanta u jawaabay Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo shaaca ka qaaday in Sheekh Shariif uu caado ka dhigtay in uu aflagaadeeyo madaxda dalka, islamarkaana uu marar badan u gafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale sheegay in guriga Shariif uu noqday meel laga soo caayo dowladda laguna aruuriyo dhalinyarada, sida uu hadalka u dhigay. Sidee ayaa u aragtaa marka daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wabacd. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta kala duwan ee qiimaha badan, dhammaan shacabka Gubadley, habeen wanaagsan, hambalyo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Gubadley. Waxaan kaloo salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee kala duwan, cid walba ee ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan. Waxaan ku salaamayaa maqaamkeeda iyo mansabka ay meesha ku fadhido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa u taagannahay habeen ku asqaysan gobonnimo, midnimo iyo inaan xusuusanno halgamayaashii u soo halgamay xurnimadan aan u dabaaldegayno caawa. Mahadsanidin. 1da Luulyo waa habeen ku asqaysan midnimo, Gobonnimo annagoo xusayna kuna xusuusanayna halgamayaashii naftooda u huray iyo maalkooda, waxaan Allah uga baryaynaa in uu shahiidiintaas xornimadan iyo gobonnimadan aan ku naaloonayna dhaliyey in Allaha u naxariisto, qalbiyadayna kama go'i doonaan insha Allah. Shacabka Gubadley ayaan waxaan rabaa inaan hambalyo gooniya iyo mahadnaq inaan halkan uga soo jeediyo oo aan idhaahno waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sidoo kale ciidamada amniga ilaalinaya iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, tiimkii halkan xafladdan noo soo agaasimay, iyagana waxaan uga mahad celinaynaa waqtigooda iyo juhdiga ay geliyeen xafladdan quruxda badan. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waxaad tihiin lafdhabartii ummaddan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaa ilaalisaan midnimadan iyo gobonnimadan nala soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa mustaqbalkiinna iyo mustaqbalka dalkan in aan si wada jir ah u ilaalinno. Ugu dambayn, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala uga baryayaa ummaddan in uu barwaaqo iyo baraaro iyo amni istiqraar Allahna siiyo. Mahadsanidiin, hambalyo 1da Luulyo, hambalyo Soomaaliya.
Tuurnay. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah jiilkan caawa halkan ku dabaaldegaayo halgankaas iyo dhibaatada aragtay la soo maray inay naqdeen kuwii ugu nasiibka badan ee maaragtay harsada midhaha xorriyadda iyo midnimada. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa caawa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka degmada Gubadley, ugu hambalyeeyo sanad guurada 66aad ee ka soo wareegatay xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya. Hambalyo ayaan leeyahay. Soomaaliya, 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 Soomaaliya ha israacdo. Waana mahadsantihiin. Caawa habeenkii khudbadaha maaha, waa habeenkii dabaaldegga iyo hambalyada. Hadalkaygana halkaasaan ku soo koobaya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenayaal, marti sharafta isugu jirta haweenka, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin mudan in la xasuusto, waa maalin, maxaa la yidhahdaa, taariikhda dhallinyarada meel fiican kaga taala. Marka anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada degmada Gubadley, waxaan aad ugu hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed maalintan farxadda leh, maalintan aan la baxnay in aan noqonno qaran.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayh wasalam, amaa bacd. Dhammaan bulshaweynta reer Gubadley iyo madaxda iyo marti sharafka, qof walba oo halkan fadhiya, waxaan ku salaamayaa mansabka iyo magaca oo ku fadhiyo, anigoon kala qadqaadin. Dhammaantiin waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, caawa waa habeen, waa habeen Soomaaliyeed, waa habeen qaali nagu ah, waa habeen ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Waxaa waayey 1-ga Luuliyo, waa habeenkii gobollada koonfureed dhammaan ay qaateen xurriyadda. Waa habeenkii ugu horraysay ee calan Soomaaliyeed laga taagay koonfurta Soomaaliya. Waa habeen ummadda Soomaaliyeed ku weyn, waa habeen heeriyo in badanna saareeday Aan iska qaadnay, Ilaahayna uu nagu guuleeyey. Sidaas darteed caawana sida aa wada ogtihiin, intaan dabaaldegayso oo ummadda Soomaaliyeeda, dad Soomaaliyeed oon dabaaldegayn, oon xur ahayn, oo cadow ou heesto, oo inay maalintan u dabaaldegaan mudnaay laakiin u dabaaldegi waayo ayaa jira. Waxaad ogaataan in dadkaasu ay garab iyo gaashaanba ummadda Soomaaliyeed ee xurta ah ee dabaaldegan quruxda badan dhigisayso inay uga fadhiyaan kana sugayaan. Soomaaliya waxaan leenahay meel fiicanay u socotaa, horumar fiicanay ku socotaa, hore iyo haw sii socota ayaan leenahay. Waa habeen farxaddayna aan la soo koobi karin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadka sharafta badan ee quruxda badan ee xafladdan soo camiray, ee calankii Soomaaliya gebdhaha iyo wiilashuba ay ku wada hardhan yihiin. Waxaanan ilaabayn madaxda sharafta badan ee agaasimaha guud iyo xildhibaan Moobleen, oo ayaanta waxaa waaye 40 sano xildhibaanada dadka magac baa lagu metelaahe, dadkan metela xildhibaanka ugu dhaqdhaqaaqa badan uguna saamaynta badan, goob walba oy dadkaanu joogaan ama baahi dowla ugu qabaanna baahidaas si deg dega uga jawaabo. Waxaan rabaa caawa si qaasa iyo si ummadda Soomaaliyeed ay wada arkayso iyo reer Goboley wada arkayna hortiina ugu mahad celiyo. Xildhibaane, aad iyo aad u mahadsantaa. Si qaasa waxaan rabaa inuu mahad celiyo iyagana kooxdii degmadan aan ka soo aasaasay ee kooxda fanka ah ee iyagana caawa iyo habeennada lasoo dhaamaba ka dhigaya halkan bandhig faneed aad u qurux badan, guddoomiyahana uu go'aansaday inuu horay u sii taabogeliyo. Iyagana waxaan aragnaa caawa inay degmadu koox faneed kale ayna u baahnayno, ay uga maarantay baahidii fankoy qabtay. Idinkana waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Guddoomiyaha iyo maamulkiisa xafladdan quruxda badan diyaariyana waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin idinkana. Wabillahi towfiiq.